Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay ku qabanayaan doorashada laba kursi oo ka mid ah doorashooyinka xiisaha iyo xamaasadda gaarka ah leh, si weyna loogu dhegtaagayo. Doorashada labadan kursi ayaa sidoo kalena waxaa ku loolami doona siyaasiyiin saameyn weyn ku leh maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, qaarkoodna ayba ku jiraan wasiirro xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana doorashadan labadan kursi ee maanta sida weyn looga dareemayo gobolka Hiiraan ay yihiin doorasho si weyn dheg loogu taagayo qaabka ay u qabsoonto iyo nidaamka ay kusoo dhammaato. Labada kursi ee maanta ay doorashadoodu ka qabsoomayso magaalada Beledweyne ayaa waxay kala yihiin kursiga Hoob 63 oo markaasi ay ku tartami doonaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada oo kursigan ku fadhiya, iyo sagaal murashax oo kale oo ay ku jiraan xogayaha maamulka gobolka Banaadir Xiiri, xildhibaan hore Ibraahim Xabeeb iyo weliba murashaxiin kale. Halka sidoo kalena kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hoob 11 ayagana ku tartami doonaan wasiirka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo kursigan ku fadhiya iyo Maxamed Cumar Maxamed oo labadooduba yihiin siyaasiyiin saameyn leh. Maamulka Hirshabeelle ayaa weli doorashada kuraas ka mida golaha shacabka wada doorashadooda, waxaana sidoo kale doorashooyinku ay ka hadhsan yihiin magaalada Beledweyne iyo Jowhar. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lasoo gabagabeeyo doorashada Hirshabeelle. Sida ay guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ay shaaciyeen, guud ahaanba doorashada golaha shacabka waxaa dhiman 29 kursi oo keliya oo ay ku kala dhiman maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Jadwal ay soo saareen guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya waxay ku sheegeen in 275-ka xildhibaan ee laga doonayo golaha shacabka ilaa hadda la doortay 246, ayna hadhsan yihiin 29 xildhibaan. Waxay jadwalkoodan ay ku tilmaameen in 195 ay yihiin rag, halka 51-ka kalena ay yihiin dumar. Waxay tilmaameen in maamulka Hirshabeelle ay ku hadhsan yihiin ilaa hadda doorashada 13 kursi oo laba ka mid a maanta la qabanayo, halka Jubbalandna ay ku hadhsan yihiin 16. Si weyn ayaa loogu dhegtaagayaa wakhtiga ay doorashadani soo dhammaatay iyo weliba wakhtiga rasmiga ee guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan inay bilaabi doonaan doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo ay sanadkan ku tartami doonaan murashaxiin aada u tiro badani.